Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn khilaafka Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa oo kasii daray, iyo dowladda Itoobiya oo ciidamo iyo hub ku wareejisay Sayid Aadan si uu iskaga difaaco Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay fakisay xubnihi ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda argagixisada AS ee weerarka ku qaaday hoteelka lagu laayay nabadoonnada beesha Gaaljecel ee ku yaala magaalada Beledweyn. Dowladaha Itoobiya iyo Israa'iil oo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya, iskana kaashanaya howlgallada ballaaran ee Addis Ababa ee ka wada gudaha dalka. Isku eedeynta argagixisada ee mas-uuliyiinta dowladda oo xarka goosatay iyo isku milan aan caadi ahayn oo ka jira xafiisyada ugu sarreeya waddanka. Dowladda Maraykanka oo ammaan kala duldhacday ciidamada Soomaaliya, sheegteen in la joogo dhammaadka wakhtiga kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya gudaha waddanka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada soo gudata waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa isku dhiibay dowladda Itoobiya, iyadoo Addis Ababa ay si weyn amnigiisu xoojinaysay xilli uu sii kordhayo khilaafka xooggan ee kala dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo si weyn ay iskugu qabteen arrimo dhowra, islamarkaana la sheegay in Axmed Madoobe uu qorsheynayo inuu ka takhaluso Maxamuud Sayid Aadan oo u arko inuu ku fashilmay qorshayaashu u xil saartay ee gobolka Gedo uu uga saari lahaa dowladda federaalka Soomaaliya amaba uga hortegi lahaa awoodda ballaaran ee gobolkaas dowladdu ay ku abaabulayso. Waxaa xubnaha soo baxaya ay tilmaamayaan in kala shaki xoogan labada dhinac uu soo kala dhex galay, islamarkaana Maxamuud Sayid Aadan oo ka cabsi qaba inay soo weeraraan ciidamada daacadda u ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ka guuray guriguu ka deganaa magaalada Doolow, islamarkaana uu degay saldhigga ciidamada dowladda Itoobiya ay ku leeyihiin degmadaas, iyada oo si rasmi amnigiisa Itoobiya ula wareegtay. Dhan kale, waxaa soo baxaya in ciidamo uu ka dalbaday dhinaca dowladda Itoobiya si loo kordhiyo amaba loo xoojiyo amnigiisa, waxaana dowladda Itoobiya la sheegay in ilaa iyo 300 askari oo ka tirsan guutada labaad ee militariga waddankaas ay gelisay degmada Doolow ee gobolka Gedo si amniga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ay u adkeeyaan. Tallaabadan ciidamada lagu geeyay degmada Doolow waxay ka dambeysay kadib markii toddobaadkii hore madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan magaalada Goday uu kala kulmay madaxa sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen, maadaama Jubbaland kalsooni darro badan ay ka muujisay, maadaama kalsooni darro badan uu ka qabo nidaamka Axmed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana cabsi badan oo amnigiisa uu dareemay. Waxaa la sheegay in Maxamuud Sayid Aadan uu ka dalbaday Ridwaan Xuseen in Itoobiya amnigiisa adkeyso, maadaama uusan isku dhiibi karin xilligan dowladda federaalka Soomaaliya oo xiriir uusan kala dhexaynin, sidoo kalena Addis Ababa ay ka shaqeyso sidii loo wanaajin lahaa xiriirka Maxamuud Sayid Aadan iyo dowladda federaalka. Waqtiga uu Ridwaan Xuseen kula kulmayay gudaha dalka Itoobiya Maxamuud Sayid Aadan, sidoo kale waxaa ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA, waxaana la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay ka og tahay xogta ciidamada dowladda Itoobiya ay ku siisay Maxamuud Sayid Aadan. Dhanka kale, waxaa ugu ay tibaaxayaan in Maxamuud Sayid Aadan si rasmi ah loogu sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan Doolo ay fulinayaan amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaas oo uu dhankiisa si toos u aqbalay. Waxaana muuqata saansaanta wadda Addis Ababa ay rabto in Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ay ugu soo gacan geliso dowladda federaalka Soomaaliya si looga adkaado Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Arrintan ayaa dhabarjab xoogan waxay ku noqon kartaa haddii ay dhacdo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo qorsheynaya inuu ka takhaluso meeshan uu ka saaro Maxamuud Sayid Aadan, iyadoo la sheegay inay jiraan shakhsiyaad badan oo beddelkiisa uu rabo inuu soo saaro, iyada oo Maxamuud Sayid Aadan u arko inuu ku fashilmay dhammaan qorshayaashii uu lahaa. Xiisada u dhexaysa Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si weyn looga dareemayaa deegaanada maamulkaas, waxaana hadda ay u muuqataa intani fursad weyn ay u tahay dhankeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo isku diyaarinaysa ka faa'iidaysigeeda. Villa Soomaaliya waxaa xoog badan ay gelinaysaa sidai gacanta ay ugu dhigi lahayd qaar ka mid a saaxiibada Axmed Madoobe.
Si looga takhaluso qorshihiisa siyaasadeed, islamarkaana loo soo afjaro natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo si weyn u diidan tahay dowladda federaalku, salkana uu ku hayo dagaalka Axmed Madoobe kala dhexeeya. Dhankiisa, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dejinaya kaartooyin badan oo uga hortegayo wax walba oo fashilin kara qorshihiisa, waxaana la sheegay in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu diyaarinayo qorshayaal uu isku badbaadinayo haddii Sayid Aadan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya uu maro, islamarkaana deegaanada gobolka Gedo ee beeshiisa uu degto uu kula biiro dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafka Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa yimid kadib markii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland uu ku qancin waayey beeshiisa inay taageeraan dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay abaabulaan ciidamo la dagaalama ciidamada faraha badan ee dowladda federaalku ay geysay gobolka Gedo, iyadoo uu taas Axmed Madoobe u arkay in wax saameyna ninkan uusan ku dhex lahayn deegaanada gobolka Gedo, ayna tahay inuu bedelo uu la yimaado shakhsi saameyn culus yeelan karaa. Waxaana si weyn hadda u dhisayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo uu arko in aaminaad badan ay ku qabaan beeshiisu, islamarkaana saameyn uu ku yeelan karo gobolka. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay fakisay xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda argagixisada AS ee weerarka ku qaaday Hotel Qaahira oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo laga abaabulayay dagaalka ka dhanka argagixisada, islamarkaana odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ay shareer ku lahaayeen. Guddoomiye hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre, ayaa wuxuu sheegay in qaar ka mid a xubnihii maleeshiyaadka kooxda ee weerarka hoteelka Qaahira ku qaaday ee magaalada Beledweyne ay dib u laabteen iyagoo nool, sida uu shaaciyey. Sheekh Cismaan Barre oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel ee nabadoonadeeda hoteelka lagu weeraray ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu eedeyn culus ugu jeediyey dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Xilli 5 saac iyo bar habeennimo ah, laba cabdibile oo Shabaab ah ayaa galbeed ka soo galay magaalada Beledweyne, iyadoo aan wax xabad ah lagu ridin ayay tageen hoteelka weerarka uu ka socday, waxaana halkaas ay ka qaateen laba nin oo nool oo ka mid ahaa kuwii weerar ka fuliyey iyo laba dhaawaca, ayuu yidhi Sheekh Cusmaan Barre. Eedeynta uu jeediyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA uu soo jeediyey laba eedeymood oo waaweyn. Tan koowaad waxa ay tahay sababta markii hore ay u ogaan waayeen weerarka cuslaa ee la qorsheeyey, kaas oo lagu laayay nabadoonnada beesha Gaaljecel, kuwaas oo waday abaabul dowladda ay ku garab istaagayaan ayna ku abaabulayaan ciidamo la dagaalamo maleeshiyaadka kooxda. Eedda labaad waxay tahay sababta ay uga hortegi waayeen in kooxdu mar kale ay yimaadaan hoteelka oo halkaas ay ka soo qaataan raggii weerar ka fuliyey. Sheekh Cusmaan Barre ayaa intaas wuxuu kusii daray in ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa NISA, ay dalbadeen in iyaga loo banneeyo goobta markii gobolku u dhacay, taasi oo keentay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowladda Jabuuti ee qaybta ka ahaa howlgalka ay dib uga baxaan hoteelka. Sidoo kale wuxuu sheegay in Shabaabkii Beledweyne soo galay ay xabada ku rideen ciidamada ammaanka, balse aysan helin cid iska difaacda, taasi oo keentay inay dib u qabsadaan hoteelka, halkaasna ay kasoo qaataan meydadka iyo dhaawacyada iyo sidoo kale rag nool oo halkaas iyagoo badqaba ay kala soo baxeen. Waxaan fariin u dirayaa Sanbaloolshe, nabad sugidda kuu joogta Beledweyne awal baa dhib lagu qabay, waa ciidan u dhaqmaa sidii burcadii, dadka ma difaacaan ee waa ay baadaan. Fadlan ciidankaas meesha ka qaad, beel gaara ayay bartilmaameed ka dhigteen, ayuu yidhi Sheekh Cusmaan Barre. Sidoo kale waxuu ka codsaday taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha qaybta 27aad inay baaritaan ku sameeyaan sababta loogu fasaxay Shabaabkii weerar ka fuliyey inay si fudud dib ugu laabtaan. Sheekh Cusmaan Barre ayaa sidoo kale fariin u diray madaxweynaha maamulka Hirshabelle, isagoo ka codsaday in maamulka magaalada Beledweyne la bedelo, waxaana uu ku eedeeyey inay yihiin xubno aan dan ka lahayn shacabka ay xukumaan. Ugu dambeyntii waxuu ka codsaday madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada in kiiskan la baaro si loo kala saaro maamulka magaalada iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda ee isku milmay, lana helo cidda mas-uuliyadda qaadaysa. Si kastaba, eedeyntan culus ee uu jeediyey guddoomiye hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay tahay mid xasaasi ah oo ku aadan in la fakiyey xubnihii maleeshiyaadka kooxda, waxaana ay muujinaysaa halis kale oo weyn, iyadoo weli dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka midkoodna uusan ka jawaabin. Waxay ay ku soo aadaysaa iyadoo ay jiraan tuhunno ballaaran oo ku aadan habka weerarkaas loo fuliyey, siday ugu suurta gashay maleeshiyaadka kooxda.
In gaadiid ay kasoo buuxiyaan ciidamo iyo qaraxyo, kadibna hoteelkan oo amnigiisa aada loo adkeeyey ay ku weeraraan, sidoo kalena ay ku adkaatay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya in lasoo afjaro, waqti dheerna ay gudaha hoteelka ka dagaalamayeen maleeshiyaadka kooxdu. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladaha Itoobiya iyo Yuhuudda ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyada ballaaran ee socday iyo sidoo kale iskaashiga ay ka sameyn karaan howlgallada Addis Ababa ay ka fulinayso gudaha waddanka, xilli dhowaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya ay bilaabeen duqeymaha ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya. Kulan dhex maray wasiirada arrimaha dibadda labada wadan waa Itoobiya iyo sidoo kale Israa'iil ayaa si weyn loogu falanqeeyey xaaladaha amni ee Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed, waxaana Addis Ababa si weyn ay ugu ballan qaaday xukuumadda Talaabiib inay si weyn uga garab siin doonto dhaqdhaqaaqyada gudaha waddanka ay ka wado. Yuhuudda Itoobiya waxaa si weyn u wada gorfeeyeen iskaashiga amni ee dhexmara iyo sidoo kale inay ka hortagaan kooxda AS ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, oo Yuhuudda ay sheegtay in khatar ay ku tahay. Kadib kulan ka dhacay Addis Ababa, waxaa dowladda Yuhuudda ay carabka ku dhufatay in kooxdan xitaa waddankeeda khatar ay ku tahay, qasabna ay tahay in labada dhinac ay iska kaashadaan sidii dagaalkooda loo xoojin lahaa, iyada oo si weyn u ballan qaaday inay Itoobiya uga taageeri doonto duqeymaha iyo howlgallada ballaaran ay ka sameynayaan ciidamadeedu gudaha waddanka. Waxaa arrintan ay u muuqataa amaba ay muujinaysaa xiriirka dhow ee u dhexeeya labadan dowladood, iyadoo horey marar badan loogu eedeeyay Yuhuudda inay ka dambeysay dagaalkii siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya iyo qorshihii Abiy Axmed uu heshiiska kula galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo bada Addis Ababa ay kaga raadinaysay gudaha waddanka. Weli Yuhuuddu waxaa la aaminsan yahay inay gadaal ka taagan tahay qorshaha Itoobiya ay ku rabto badda cas, islamarkaana ay ku diidan tahay maranbiyeedka dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ka siinayso badweynta Hindiya, iyadoo ujeedadeeda ugu weyn ay tahay inay saameyn ku yeelato marinka Baabul Mandab iyo Gacanka Cadmeed, islamarkaana Yuhuuddu halkaas ay ugu dhibaatayso maraakiibta wadamada ay ishayaan ee maraya Gacanka Cadmeed ee caalamiga ah. Dhanka kale, waxaan wax xiriir uusan ka dhexaynin dowladda federaalka Soomaaliya iyo Yuhuudda oo Soomaalidu nacayb badan ay u qabaan, waxaanay u muuqataa inay xilligan doonayso inay usoo dhex marto dowladda Itoobiya oo maalmihii amaba toddobaadyadii lasoo dhaafay uu soo hagaagayey xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya kadib heshiiska Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ankara ay ku wada galeen iyo safaradii labada dhinac ay isweydaarsadeen. Dowladda Yuhuudda ma aysan sheegin qaabka ay uga qayb qaadanayso howlgallada ay ka taageerayso ciidamada dowladda Itoobiya ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale duqeymaha Addis Ababa ay rabtay inay ka fuliso gudaha waddanka. Waxaase suurtagal ah in dhankeeda ay kusoo biirto duqeymaha dhinaca cirka ah ee maleeshiyaadka kooxda lagu beegsanayo. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Isku eedeynta mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya argagixisanimada ayaa waxay noqotay mid xarka goosatay, iyadoo si weyn looga dareemayo isku milanka kooxda iyo mas-uuliyiinta dowladda xafiisyada ugu sarreeya waddanka, waxaana arrintan si weyn ay uga soo shaac baxday golaha baarlamaanka. Waxaa caado noqotay toddobaadyadii lasoo dhaafay in mas-uul walba oo ka aragti duwan dowladda federaalka Soomaaliya lagu tilmaamay in argagixisada uu ka tirsan yahay, mid kasta oo mucaaradka weerarana dhankiisa loo yeelo eed ah inuu horey uga soo tirsanaa maleeshiyaadka kooxda amaba xiriir uu la leeyahay, taasoo dhiirigelin weyn u noqonaysa maleeshiyaadka kooxda, sidoo kalena ay si weyn barahooda bulshada ugu baahinayaan khudbadaha ay isku weerarayaan mas-uuliyiinta dowladdu ee is-argagaxisaynta ah. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada u qabsaday weerar culus oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta uu ku qaaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo usoo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilo, islamarkaana tilmaamay inuu ku fashilmay qorshihiisa siyaasadeed. Waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta uu ka jawaabayey iscasilaada xildhibaanadan ay dalbadeen uu sheegay inay yihiin u adeegayaal khawaariijta, taas oo hadalhayn badan dhalisay, islamarkaana xildhibaano badan oo ka jawaabay ay weerar culus ku qaadeen. Qaarkood xildhibaanada waraysiya ay bixiyaan waxay sheegeen in la joogo waqti wasiir ku-xigeen yar oo xildhibaanada baarlamaanka oo xitaa madaxweynaha xilka ka tuuri kara ku tilmaamo argagixiso iyo inay xiriir la leeyihiin khawaariijta. Sidoo kale horey xildhibaano badan ayaa argagixisanimo lagu eedeeyey, iyadoo kuwo kale ay jeediyeen khudbado taageero u noqon karaa maleeshiyaadka kooxda. Shakhsiyaadka sida weyn arrintoodu ay bannaan ku timid waxaa ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo khudbad uga sheegay baarlamaanka hortiisa in kooxda ay qabsatay qeybo badan oo ka mid a waddanka ay si toosa barahooda bulshada maleeshiyaadka ugu isticmaaleen. Sidoo kale waxaa isna argagixisnimo uu ku eedeeyey Daahir Amiin Jeesow wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa u muuqataa inaysan wax dan iyo hella ka lahayn eedeymahan, Isla markaana ay tani muujinayso, waxaana tani ay muujinaysaa in weli uu jiro xiriir xooggan oo u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda iyo kooxda. Sidoo kale waxaa arrintan imaanaysaa iyadoo xafiisyada dowladda ugu sarreeya laga xiray saraakiil ka tirsanaa laamaha ammaanka waddanka, kuwaasoo argagixisanimo lagu helay. Waxaana socda baaritaano culus oo ay waddo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, iyadoo horey xubno badan oo xitaa madaxtooyada ka tirsanaa xabsiga loo dhigay sababo la xiriireen maleeshiyaadka xiriir ay la lahaayeen. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa ammaan waxay kala duldhacday ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee dagaalada culus kula jira kooxda argagixisada ah. Waxaana xukuumadda Washington si cad ay u sheegtay in si weyn ay ugu kalsoon tahay in la joogo gabagabada dhammaadka kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, marka la eego awoodda aan caadiga ahayn ay soo bandhigayaan ciidamada Soomaaliyeed. Safiirka dowladda Maraykanka ee fadhigiisuu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dowladda Maraykanka dhakafaar ay ku noqotay awoodda lama filaanka ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida ay uga go-an tahay in maleeshiyaadka kooxda ay cirib tiraan, isagoo tusaale u soo qaatay dagaaladii ugu dambeeya ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo wacdaraha ay dhigeen ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya dadka deegaanka. Waxa uu tilmaamay in Maraykanku uu ku faraxsan yahay in awooddaas uu arko, islamarkaana ay ka go-an tahay taageeridda ciidamadan si gebi ahaanba loo soo afjaro mustaqbalka kooxaha argagixisa ee gudaha waddanka ka dagaalamaya. Safiirka ayaa yidhi: "Waxaa sharaf ah inaan haysano geesiyaasha difaaca Soomaaliya. Waxaa la joogaa xilligii Soomaaliya oo dhan ay u midoobi lahayd cadowga ay wada leeyihiin, islamarkaana lasoo afjari lahaa argagixisada." Waxaa si weyn ugu ammaanay ciidamada howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen iyo sida geesinimada leh ay uga hortagayaan kooxda, isagoo dhanka kala sheegay in Maraykanku uu sii laba jibaari doono duqeymaha dhinaca cirka ah ee uu ku taageerayo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa arrintan ay kusoo aadeysaa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weerar culus hore ugu qaaday safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho oo soo saartay digniino amni oo la xiriira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sheegtana in kooxda ay qorsheynayso in weerar iyo qaraxyo ay ka fuliso garoonka, taasoo madaxweynuhu ku tilmaamay qalqalgelin amni, sidoo kalena hakisay duulimaadyadii Turkiga, Qatar iyo Masar diyaaradahoodu ay ku imaan lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxay u muuqataa fariintan inay tahay raaligelin, isla markaana dowladda Maraykanku ay taageero cusub ugu muujinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale hadalka safiirkan wuxuu imaanayaa xilli cabsi badan laga qabo in ciidamadiisa gudaha Soomaaliya uu kala baxo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo si weyn loogu xasuusto nacaybka muslimiinta iyo Soomaalida, horeyna dhammaadka mudaxileedkiisii koowaad ciidamada Maraykanka waddanka uga saaray. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu dadaal xoogan ay ku bixinaysaa sidii looga hortegi lahaa qorshe kasta oo Maraykanku ciidamadiisa uu Soomaaliya ugala bixi karo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, amaan alla.